Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Culimadii qeymkaheed ee meesha ka hadashay ee warkii qurxoonaa iyo wacdigii Alla ka cabsiga lahaa intaba jeedisay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa, kelmadaha ku habboon meeshan waa badan yihiin, laakiin midii u dambeysay wasiirkan soo qaadaa, culimadaa soo safartay ee dal iyo dibad isaga timiday ee amuurahooga soo deeyay, oo dad badan oo kamid a shaashadaha telefishinka aan ku arki jirnay, maanta ayagoo nooloo taaganoo muxuu ahay jooga meesha ay naga soo hor muuqdaan. Ummadda Soomaaliyeed runtii taas lafsadeeda ayaa waxay u tahay wax aad iyo aad u weyn oo macno badan samaynayo, macno badanna u leh. Marka culimadii waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa kelmadihii ku habboonaa meeshaan aad iyo aad ayaa looga yiri inta badan. Ma raba inaan ku noqdo oo aan dib dambe waqti badan aan ugu soo dhamiyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta la sheegay, waa wallahi taariikhda la sheegay. Waxaan rabaa, adduunyada waxaa la yidhi waa saddex: shalay oo na dhaaftay, iyo maanta oo aan joogno, iyo berri oo aan rajaynayno oo aan wax fiican inay dhacaan, wax fiican noo qabsoomaan aan ka rajaynayno. Waayo, anigu waxaan ahay dadka u dacwooda oo u qayliya mar walba shalay inaan lagu mashquulin. Shalay laba waxyaabay leedahay. Kow, wax ka barashay leedahay. Maxaa laga baranayaa? Wixii samaa oo shalay noo suubsamaynaya inaan sii xoojino oo aan hore u wadno. Wixii shalay gaabisa ama naga qaldamayna in aan cashar intaan ka barano, berri aanay nagu soo noqonin oo mar kale haddana aanan shalay soo istaagin. Maanta iyo taariikhdaas ay leedahay maalin weyn waaye. Dadka Ilaahay cimrigu siiyey oo aniga aan ka mid ah, alxamdulilaah, waa usoo joognay maalintaas, waa joognay wixii ka dhacay, sababtii ay muxuu ahay culimadaasi u dhimatay, meeshii ay muxuu ahay ay taagnaayeen markii, meelihii ay taagnaayeen markii ay waxaynayeen. Maalin dhowr maalmood oo lasoo dhaafo, dhowr marxaladood ama muxuu ahay munaasabadood oo lasoo dhaafana waa sheegay. Mas-uuliyadda iyo Ilaahay qadartiis iyo amuurahaas inay sidaa u dhacaan oo dhan qadar Rabbiyay ahayd iyo dadaal dee un dadaal yari dhacday aan isleeyahay. Waxaa ugu muhiimsanayd waxay ahayd culimadaasi maalintaas waxay yidhahdeen sax ma aha, qaanuunaa dowladdu soo dejisay, qaanuunaa dowladdu soo dejisay la yirahda qaanuunka 11aad, law number 11 yaa la dhihi jiray. Waa qaanuunka laga hadlaayay oo maxaanku irahday gabdhaha iyo ragga iyo dumarkii hal meel un oo dhaxaltooyada ah laga soo qaaday, laakiin wax kaloo badanaa qaanuunka ku dhex jiray oo dibadii loo raaco wax macnayaal badan sii yeelanayo. Culimadaasi markay arrintaa ka hor imaanayeen, sida aan maqlay, inta meel ku showreen oo ay soo tashadeen aan ka hor nimaada ma dhihin. Nin walba maalin Jimcaha masaajidka ku istaagay, wuxuu yidhi waxaan dowladda ay sheegaysaa sax maaha, shareecadana kuma dabaqanto. Waxyaabo badan oo in meeshaas lasoo gaaro kasii horreeyo dowladda ay samaysayna way jirtay, oo siyaasaddii iyo aragtidii berigaas dowladda joogtay ay ku salaysneedoo dhan ayaa waxay aad iyo aad uga duwanaayeen diinta Islaamka, waxay aada uga duwanaayeen dhaqanka Soomaalida. Annagu ummadaan nahay, muslimiinaan nahay, dhaqankayna inta badan markaad aad sii qiimayso, dhadhamiso, wuxuu ku salaysan yahay maxaan ku raha diinta Islaamka iyo qiyamka ay leedahay. Annagu waxaan nahay umaad 100% muslimiin ah. Baryahaas mabda iyo aragti iyo dal la dhihi jiray Midowga Sufyeti oo adduunyadan muxuu ah aragti ka lahay ayaan ku ra'yi aragti ahayn, oo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ayaa dowladeennu mabda mabaadida ay ku shaqaysa ah u ahaa. Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo shuuciyadda weyne ka dambeysay ummaddan Soomaaliyeed wax ay la wadaagta ma laha. Hanti wadaaggu diintuu diidan yahay, dad 100% diin leh oo muslimiin ahaan nahay. Hanti wadaaggu lahaanshaha gaarka uu diidanay, dad lahaanshaha gaarkaahi leh oo dhowro oo macno badan weliba ugu fadhiyo yaan ahayn. Yani adiga wad intaasoo sifooyin oo uu leeyahay hanti wadaagga 100% annaga marka isma qaadan karin. War hal iyo laba meelaan ku kala duwannahay haddii la dhihi lahaa, xataa habnololeedka, dhaqanka, wax walbaan ku kala duwanayn. Laakiin nimankii suldada noo hay beriga ayay la qumanaatay u arkay.
In ay sidaas ay tahay ayadaa lasideedana taariikhay leedahay. Meeshuu naga soo galay fikirkaasi inaan qaadano iyo inaan waxayna iyo waxaa asal u ahay dhallinyaro badan oo muxuu ahay dalkeena iyo dadkeena ka tirsan in la qaadayo, meeshii la geeyey oo waxbarasho loo geeyey, mid military ha ahaato, mid caafimaad ha ahaato, mid beereed, aqoontoo dhan ha wada ahaato, dhallinyaro yaryar in loo geeyey. Berigaas jaamacadaha oo adduunyada wax lagu bartoo dhan waxa ay leeyihiin maadooyin ay leeyihiin university requirement, yacni jaamacad oo maadooyin ay jaamacaddaasi ay yani shuruud ay u tahay leedahay ayna ka gudbi karinaa jiro. Ama qofka hadduu engineer yahay iyo hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo hadduu wax yahayba, maadooyinkaas waa inuu qaataa oo aan takhasus gaara aan la xiriirin. Midowgii Sofiyeeti maadooyinkaas waxaa uga mid ahay dadka jaamacadaha ee tacliinta galoo dhan nooc kasta aadaan hanti wadaagga inay bartaan. Hanti wadaaggii dadkii niman dhallinyaraha oo aanan muxuu ahay ulahayna meeshii tegay waa ku khasboonaayeen, qaaraanan qaadanin, mabda aanu gelin, la dhicin, laakiin haddana inaad soo qaaday in kamida ayaa rasaaladii soo xambaartay oo inta noogu timiday oo timid. Meeshaasuu hanti wadaaggu naga soo galay. Wixii ka dambeeyey o dhan waa ka madaxdii annaga oo Ruush Midowgii Sofiyeeti bannaanka ka joogna ka horreyso dal ka talinaysa oo aan aaminsanahay madax diin leh oo Midowga Sofiyeeti aan aaminsanayn oo uun siyaasaddii maalintaas joogto uun iskala daala dhacaysay ahaayeen. Waxa ka iman kare, ka dhalan kare ee maxaanku irahdaye berri iyo berri dambe iyo kama ayan fikirin, laakiin wax aan rabnay markaas oo aad noogu dheganayaa ka dhex muuqday meesha, kaas unbay lahaayeen soo haabta oo maxaanku irahay soo hela. Sidii oo kale dadkan inta badan waa joogeen toddobaatameeyadii aakhirkeedii, siddeetameeyadii. Ardayda waxbarashada iskuulaadka dugsiyada sare ka soo baxda ee dalka nambarkooda aada u badnaay berigaas. Maanta nambarka jira ma haddii loo fiiriyo ma badnayn, laakiin berigaas nambarku aada u badnaay. Ardaydii ka soo baxday jaamacaddii, hal jaamacadan qabno, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la yidhaha, ma qaadi karin. Arday badan oo dugsiyada sare ka soo baxday oo waxbarasho u baahneed ayaa jaamacadihii waayey. Waxay ku khasboonaadeen marka inay iska safraan oo ay jaamacadaha adduunka aadaan oo dalal kala duwan oo muslimiinta ah weliba ay aadaan, waxbarasho ay u doontaan. Adduunyada iyo dowladaha islaamka waxay fududeeyaan barashada diinta, ay dadkooda u fududeeyaan. Ninkii dalbaayo yimaado diinta dalbaayana oo muslimnimona waa loo fududeeyaa. Dad badan oo muxuu ahay ardadaas ahayday dalalkii ay tageen waxaa u sahlanaaday jaamacadaha diinta inay galaan. Meeshaasi dad badan oo muslimiin, dowlado badan iyo dalal badan oo muslimiin ah, laakiin aan uun waxyaabo yaryar aan ku kala duwannahay, laakiin aanan xerada islaamka ku wada jirno oo aan istirsanno oo waxa ay waxbarashada ilmaheenna ama dhallinyaradeenna u siiyeenba ay ahayd arrin dee lala tacaatufay oo islaam nin qof muslim oo socdo oo daalibulcilmi oo wax baranayo oo saan oo war hala soo dhaweeyo yay ahayd. Laakiin meesha maxaan gaarnay? Meelaan gaarnay oo wixii islaamkii sidii aan halkan uga bara jirnay, sidii aan uga waxay jirnay si ka duwan aan ugu tagnay, ummad ayadana u barato. Wixii intaan soo baranay sidii aan dadkeenu u noolaayeen, u sahlanaayeen, ay diinta u fahmayeen ugumaanaan dabaqina, tii ummadaas kale ayaan dabaqnay, ilaa aan gaarnay mararka qaarkood wax aan diin ahayn oo dhaqan ah inaan intaan soo qaadano, aan inta keenno oo aan dadkana diin uga dhigno qaarkiin aan gaarnay. Dhibaatadaas marka waxaa keenay baahidaas iyo safarkaas iyo waxaas. Haddii marka hay'ad ama dowlad ama nidaam waxaasi isku soo celinayo oo qofku haddii maalan dowladda Soomaaliya militariga saraakiisha ciidamada waxaa loo kala diri jiray dalal kala duwan, Ciraaq, Masar, maxaan ku rahay, Italy, Midowga Soviet inta badan, maxaan ku rahay, dalal fara badan oo saasaa loo diri jiray. Laakiin mugay soo noqdaanoo nin walba uu soo qalin jibiyo wuxuu soo bara lahay oo soo barto cir iyo dhul iyo bad intaba, markuu halka yimaado dugsi shanaad la yidhaha jiri jiray oo laisugu geeyo dhammaantood, kii Ruush ka yimid, kii Talyaani ka yimid, kii maxaan ku yidhaha caalamul carab ee caalamul islaam ka yimid, meeshaa laisugu geeyaa. Waa la soomaaliyeeyaa. Askariga Soomaaliga ah waxa laga raba iyo waxa uu yahay iyo waxa uu ku shaqaynaya meeshaas lagu soo dhiibaa, kabacdiyaa la diraa oo ciidamadii iyo meelihii kale aadi lahayn loo diraa. Annaga waxaa naga maqnayday meel Oo wadaadadii, culimmadii, ardadii taalibiinta ee wax soo bartee soo noqday lagu soomaaliyeeyaa naga maqnayd. Dowladda ayayna ahayd inay dowladda ayayna mas-uuliyaddaasi samayn kartee, qof kale ma samayn karin. Firqooyinkan iyo jamaacooyinkii waxaan kala qaybsanay qolo walba qoladooda iyo inta ku ra'yiga iyo inta maxaan ku irahday yaa uun ay meel geysan kartee, uma wada furnayn muxuu ahay dadka dhan. Laakiin markay dowladdu samayso taasaa u furnayd. Si kastaba ha ahaatee, meelaana shaki nooga jirin un ka midaysnana jirin, ina addiina cinda Allahi alislaam. Qof diidanaa dadkaas aan sheegayo soo noqdoo dhan, qof diidanado mama annaga diinta islaamka mayna, diinteen islaam maahana, walax kalaan wadanaa dhahayo nooma imaanayn. Laakiin haddana ayadoo kelmadaasi aan wada leenahay, ina addiina cinda Allahi alislaam, ayaan haddana aan tubaheedna ay kala leexdeen. Meeshana laga galay muxuu ahay meeshaasay ahayd. Maanta marka haddii aan soo aragnay oon taariikhdii dib u akhrinay oon wixii dhacay dib u waxaynay oo waxaan maxay u dhaceen aan isdhahnay oo aan isweydiinay oo aan ka fakernay, inaan marka xal u heli weyno weli waana sii dhibay. Waa la sheegay, maxaanku irahday, dhibaatooyinka dhacay iyo wixii dhacay o dhan. Waxaa dhammaan wadaadadaasi muxuu ahay, naxariista janno Allah siiye, waa la dilay. Ayagu nasiibay yeesheen oo muxuu ahay wax oo loo dhinto wixii ugu fiicnaayay u dhinteen. Maalintaasaana toodii ku ekayd oo ma dhaafi lahayn, maalintaasaa toodii ku ekayd. Laakiin Ilaahayaa wuxuu sii fursad ay u dhintaan asbaab oo maxaanku yidhahday aad iyo aad macno badan u leh. Laakiin kadib meeqaa dhimatay? Kii tiirka la geeyey ee la dilay bes miyaa yaa dhimashada ay u ekayd? Maxaa dhacay? Horta dee qofka bini aadamka ah inuu dhintaa, in la dilaa oo dulmi lagu dilaayo waa wax. Haddaatay sheekhayni inta wuxuu ka dhahay waa run. Waxaa loo dilaya, asbaabta loo dilay qofku macno weyn ay xambaarsan tahay, ay dugsan tahay. Laakiin midkii daciifka ahaa oo aan wuxuu bi'iye aanay jirin, oo hadda muxuu ahay sheekhayni oo qaarkood inta uu ka sheegayo, ama asbaabo kale oo qax iyo raacdayn iyo xabado leysku furay iyo wax u dhintay lafsadiisu oo aanan muxuu ahay awood oo isku difaaca aan lahayn waaye. Maanta marka waxaan soo gaarna meel dagaalka khawaarijta maanta maanaan bilaabin annaga, waa soo socod. Maalintay soo baxeen oo la arkayba dadaa maalintaas qaatay oo ka hortagay oo yiri maya. Hadday dowladda lahayd oo ka mid ah madaxweyne muxuu Shariif Sheekh Axmed, waaga uu madaxweynaha ahayo, nimankaana ay soo ifbaxeen, culimada wadaadada kasoo dhex baxeen, waa ku dhex jireen awalo, waa ku dhex muxuu ahaay adeeganayeen. Markay kasoo dhex baxeen, banaanka soo istaageen, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dalkan madaxweyne ka ahaa, waanad ogeydeen dagaalkooda meeshii laga bilaabay iyo meesha markii dambe uu ku dhammaaday. Marka muxuu ahaaye nimankaasi dagaalkooda waa soo socday, maalinba meel soo maraya, maalinta meeshaan jooga. Maanta waana soo karay, waana soo karay, meeluu soo gaaray dhib badan oo aanay waxba reebeyn, waxba aanu reebeyn oo xiirtadii muxuu ahay xadiidka muxuu ahay calayhi salaatu wasalaam, hay xiirtadii ay noqotay maanta inay dadka o dhan oo ay mabdi'i ou xiiray noqotay. Waxaan rabnaa marka, aniga waxaan qabaa culimadeennii hore, Sheekh Somow khayr Allah siiya, raallina iga ahaado, anigu hadda nin sheekha waa la isii titleka, laakiin muxuu ahay nin sheekh oo muxuu ahay ma iyo hadda diida muxuu ahay mayse. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay culimadii hadda aan dhahno asalkoodii dadkan meeshaasay ka yimid aan dhahno, ma qabo marna inay asalkaasi maalintaas ay joogeen inay saan sameeyaan. Laakiin maalinba sii durug, maalin walba tallaabo kusii dar, maalin walba kusii, ilaa qofku qarka uu ka dhacay. Marka nimankaan qarka ka dhaceen, waa dhaceen. Laakiin culimadii maalintaas meeshii ay taagnaayeen oo hore haddii la aado xataa iyo kuwa kaleba intaba ma lahayn. Laakiin wuxuu marka lasii wado, lasii wado, lasii wado, lagu fogaado, qarka dhicidaasaa la gaaraa. Nimankaasaan xal daawaan u rabnaa, daawadiina intay naga taallaa, culimada iyo diinta dhexdeeday naga taallaa. Waxaan rabaa hal qodob kale oo aan rabaa inaan meeshaan aana dhaafino ku daro, wuxuu yahay culimo Allah, diinta islaamka ma qaybsana, firqana firqooyinkana waa ka hadashay. Waxa la isku khilaafsan yahayna inta badan wixii asaasiga ahay ma aha. Culimada markaa Aqoon oo dhan marka la yiraahdo, yani qofba meelay u joogtaa, qofay bilow u joogtaa, qof meel dhexe u joogtaa, qof meelay u joogtaa. Dadka in ay doodaan oo ay ayagu iswarsadaan oo maxaa wara u baahan, waxay u baahan yihiin meel ay ku doodaan iyo meel ay isku warsadaan. Doodaha qaarkood in dadkeenna caamada annaga oo maxaan ku yidhahdaa dee shanta salaadood inay dukadaan, dariiqan ku toosaan, zakadana bixiyaan, xajkina ay aadaan, waxaan iska ku eg intaas yaallo. Doodaha qaarkood inayna soo gaaraan ma aha, inaan soo gaarsiiye ma aha. Marka culimada waxaan leenahay in mar walba turid lagu daro muxuu ahaay amuuraha doodaha yaa doodaayo dadka lafsadiisa. Aniga haddaan dhowr muxuu ahay axaadiisii iyo muxuu ahay tafsiirka ahay maan soo gaaro aan dooda la soo istaago lafsadeeda su-aal iska badan. Beledkan taariikhu soo maray, aniga aan u joogay, masaajid la kala xoreysana, nalka la isku damina, faanuuso la wato, nalka haddii la damiyo faanuus la shidanayo, oo nin muxuu ahay inuu wacdiyo rabo markuu soo istaago niman garuumoota ay dhinacyaha kasoo istaagayaan oo yaa la hadli kara la leeyahay. Alxamdulilah, maanta meeshaas maba joognaba, laakiin wixii meeshaas ka yimiday waana haystaan. Nidaamka dowladnimada waxaan ula cararayno, diinta ula hoosgalayno, waxaa ka mid ah kaas camal ma dhici karo, la ogolaan maayo in masaajid la kala xoreysta iyo in maxaan ku rahday qof oo maxaan ku rahday magacii diinta ku hadlayo la dharbaaxayo, la dilo, la qoor qabto, la tuuro iyo in la dilaba. Markii dambe culimadii la yaqiinay sida hadda laga sheega masaajidda dhexdeeda lagu dilay waa naqaanaa, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, in badan oo dhan baan dhihi karna. Waxyaabaha aanan iloobin mar walba igu soo maaxda waxaa kamid ah, waxaa jira wadaad mucallim ahaa, qur-aanka dadka bare, 92 sano jiray. 92-daas sano uu jiray ma xasuusto, laakiin dhowr iyo 20 sano markuu jiray oo macallin uu noqdaa la yiraa, 22, 3, 4 wuxuu jira yuu macallin dugsi noqday. Ilaa 92 sano uu ka gaarayeyna macallin dugsi u ahay. Nimankaana inta u yimidaa la yiri macallinka dadkii oo dhan qoorta yani xabad kuma dhufan, waa bireeyeen. Maalin dhaweyto waxaan tegay tuulooyinka aan tegay, tuulo ka mid ah dugsi qur-aan ma leh, iskool ma leh, isbitaal ma leh, waxba ma leh. Waxaan kaloo dhan waaba la gartay, dugsi qur-aankiina maxaa ku dhacay? Laba dugsi qur-aanay tuuladan lahayd, labadiiba nimankaana xiraa la yiri. Nin wuxuu ii sheegaa degmada Aadan Yabaal oo u dhamaysa iyo agaarkeeda 12 dugsi qur-aanaa ku tiilay, waa xireen, waa xirnaayeen, 7 sano, 8 sano xirnaayeen. Khuraafaada dadka xataa yani markay saas yirahdeen waxaa laga fili karaa inay wixii ayagu ay aaminsanaayeen dugsi lagu barta xataa inay sameeyaan, kiina xataa ma sameyn. Marka nimankaani xiirtadii soo maaha qalbiga dadka ka xiiray oo korka ka xiiray oo cabsi geliyey oo balaayo geliyey. Waxaan hubaa culimadan meesha joogta, culimadayna horta meesha kuma dhamma, badankoodana ma joogo. In badan oo rabtay meeshaan maanta inay joogto oo maqanaa jirta, laakiin waxaan hubaa haddana in badan oo cabsi daraaddeed uga hartay oo meelaha joogta inay jirto oo cabsatay inay meeshaan yimaadaan. Haddee cabsidanaad muxuu ahaaye waa bini aadamka Ilaaha la abuuray, oo hadda inay qof inuu cabsado ma aha, lama eed gaara kuma laha, laakiin waxa ka cabsanaysa iyo meeshaad ka cabsanaysa iyo meeshaan aadan ka cabsanaynin inay xoogaa kugu kala cad yihiin aad iyo aad ayay muxuu ahaay ay muhiim u tahay. Waxaan rabnaa marka maanta aniga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah iyo hay-adaha dowladda oo dhan, hadday xukuumad tahay iyo hadday baarlamaan tahay iyo hadday meel walba tahay, culimadan inta fadhido iyo inta ay wakiilka ka yihiin ee magaca culimanimada la wadaago ee caalamka meel kasta joogo, xujaa ku oogan, waa xujaysantihiin maanta. War dadkan waa muslimiin 100%. Dalkan waxaa iskale dad muslimiin ah oo diinta islaamka ku madaysan oo ku midaysan, yacni dhammaan wixii oo dadku uu ku midoobi lahaayoo dhan, oo dad ahaan u midaysan, oo isir ahaan u midaysan, oo diin ahaan u midaysan, oo caqiida ahaan u midaysan, oo maxaanku yidhahdaye dhinac walba ka midaysan, madhab ahaan u midaysan, oo dhinac walba u midaysan. Marka aniga adiga waa kala fikir duwannahay, ama saanaan u arkay, saanaan u arkaa, in aan ummadda ku kala qaybinahay Meel ay ku saamaxmaysa ma laha. Marka waxaan rabaa culimay, maahmaahdii aan dadkeena caamadan ku maahmaahi jirnay oo ahayday "Qaylaa yeertay, masaajidka ha loo cararo", masaajidkayba ka yeertay qaylada. Wax hadda annagana hayso waa saas. Qaylaa yeertay, intay ka yeertay? Culimada dhexdeeda ka yeertay. Waa maxay? Waa dulqaad yari, tolerance la'aan, yacni inaan dulqaad aan laysu yeelanin oo aanan aqbali karin aniga inaa iga ra'yi duwan tahay, inaanan aqbali karin. Ma aha de cibaadadii arkaantii waaweynaayo islaamka iyo muxuu ah iskuma haysano. Wax kasii dambeeyo, kasii dambeeya, kasii dambeeya isku haysanaa iyo muwaasifaad iyo falsafada iyo waxyaaba qaarkood. Marka inaan, maxaanku yidhahdaye, aan is aqbali weyno oo aan wax dhan aan kusoo koobno waa caddaan iyo madow. Waa cad yahay, aniga eraa maya waa madow yahay, adigna aad tira war maye, muxuu ahay, meel u dhexayso waa booran, waa booran yahay aan dhahna, xataa inaan isla garan weyno waxa mugaa masalooyinka ama waxyaabaha qaarkood aan isku qabsano. Marka waxaan rabaa culimada horta kow marka ugu horeysa inaan la nimaado horta karti iyo awood aan isu dhageysan karno, annagoo kale ra'yi duwanna aan isku aqbali karno, isla soco karno, isla cibaadaysan karno, waxna isla wadaagi karno. Intaa kadib ayaa ku daysasho ee imaanaya, in lagu daysado, la daba kaco, la waxeeyo. Waxaan rabaa dalkan diin ay dadkii oo dhan saan u haystaan oo dugsiga qur-aanka taagan yahay oo wixii taagan yahay, dowladnimada inay ka maqan tahay waa sheegnay. Dowlad 62 sano ka horaan dowlad noqonay, maalinna ma soo marin dowladdu ay diinta u taagan tahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa, waxaan eednay oo aan muxuu dhibaatooyinka noo gaaran inta badanna waxaa loo, anigu waxaan kolley u aaneeyaa inay tahay asbaabtaas. Wixii ummadda isku hayn lahaa oo dhowri lahaa oo maxaanku yidhahdaye qalbigooda iyo qulubtooda iyo fikirkooda iyo aaraadooda iyo waxooda qaabayn lahaa ayaa xoogaa yaa naloo soo maray. Waa meesha keliya ee halka button ee haddii la riixo dadkeennu ay wada kacayaan ama ay wada degayaan, diinta islaamka waay. Soomaaliyaan wadanahay waa run, laakiin soomaalinimada waa ku dhex qaybsannahay. Qabaa'il, qabaa'il, reer hebel, reer qurac, reer qansax. Reer qurac, reer qansax dhib ma laha. Markay reer qurac iyo reer qansax dhibkooda qaryo yar ay degan yihiin oo meel geeskaas ku taalla la joogaane, dalkoo dhan ma camimaan. Reer qurac dalkoo dhan kama taliyaan, waxa ay rabaan dalkoo dhan kama socdo, meeshooda mowqicooda ku saxsanaa karaa ama ku qaldanaa karaa. Laakiin wadaadka sheekha, meeqa sheekha oo maxaan ku irahdaye aniga aanan weli arkin oo aanan is islaamin yaa haddana aan dhegaystay oo warkooda aan u bogay oon ku ceceshaday oo aan waxeeyey. Isma arag, isuma imaanin, waa ka duwan yahay. Kow, haddaata taariikhda inta waa laga sheegay, dalkan mar kasta oo dhibaata ay gaarto waxaa uu istaagi jiray culimada. Nabadoon istaagayo oo kaaba qabiil oo maxaanku irahda xorriyad raadinayo ama maxaanku irahda yaa arka weli? Nabadoonku markuu ugu fiican yahay maslaxadda ummadaas uu dhex joogo oo kaaba qabiilka qabiilka u yahay ayuu masaalixdeeda markuu ugu wanaagsanaado oo ka taliyaa. Soomaaliya u istaagi jiray weligeed wadaadu ahaa, wadaadu ahaa. Gaalaa timid halala diriro, mid dagaal muxuu ahay hub qaato kula dirira, mid gabay kula dirira, mid maxaan ku irahdaa wadaaday ahayn kulli. Lianna qofka leh cod dadka oo dhan ay dhegaysanayaan waaye. Oday nabadoon xaggada yow ahayaa laleeyahay, waxaa laleeyahay reer nabadoonkii reer hebel waaye, meesha ku dhammaaday. Laakiin ninka wadaadka ah horta marka ogow, culimo allah, kelmadda aad leedahay Soomaaliyoo dhan bay dhegteeda ku dhaceen. Soomaaliyoo dhan markay dhegteeda ku dhacdana inta ay raadka ku yeelanaysa adigaba qiyaas. Haddii in xataa ay iska diido ama maqli weydo ama aanay danaynayn, inta ay raadka ku yeelanayso qiyaas adiga. Marka waxaan u baahannahay hurdada inaan ka kacnaan u baahannahay, hawsha noo taallana aan aragno, waxa naga ba'anna aan aragno, aan soo toosino oo aan waxaas isu keenno. In jaamacadaheenna guryaha ugu qurqurxan ay ku jiraan, iskuulaadkeenna guryaha ugu qurqurxan ay tagaan, ma xumo, way fiican tahay jaamacaddu inay qurxonaato, iskuulku inuu qurxonaado, meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inay noqoto waa fiican tahay.
Laakiin cagsigeeda waxay dugsigeenu inuu jidka ku dhex yaalla ma aha. Dugsi qur-aanka inuu jidka ku dhex yaalla ma aha. Asna waa inuu qurxoonaadaa oo nadiif noqdaa, oo nadiif noqdaa, oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaa lahaayeen oo dhan waa inuu yeeshaa. Iskuul markii meel laga dhiso, suuliya loo sameeyaa, meel biyaha laga cabaa loo sameeyaa, meel maxaanku irahdaa yaa loo sameeyaa. Waa meel waxbarasho waaye. Dugsi qur-aanku maxaanu intaasoo kale u yeelan karin oo u mutaysta meel yaroo intaan oo ilmuhuba meelay kala istaagaan iyo meelay waxaystaan aan lahayn, oo maxaanku irahdaye meelay suuli u aadaan ayna lahayn, oo meel ay dugsi qur-aanku muxuu ku mutaystay? Dayacaad soo maaha. Meesha inaan ka nimaado u baahannahay meeshaas waaye. Dowladdu markay deegaanka qorsheynayso oo ay iskuulka u yeelayso oo ay police stationka u yeelayso oo suuqa ay u yeelayso oo maxaanku irahda hay-adaha dowladda oo dhan ay u yeelaysa, meel isbitaalkii ay u yeelayso, dugsi qur-aankana aanay u yeelayn, masaajidkana aanay u yeelayn. Diinta weli dadkaa iskale. Maanta la joogo waa rabnaa, berri Allah na gaarsiiyo, waxaan u xeydxeydanaynaa waa berri, laakiin maanta la joogo diinta dowladdu diinta ma leh. Inay lahaato waay, ilaaliso waay. Ma aha inay wax ka bedel, inay kordhay, laakiin inay ilaaliso, aanan muxuu ahaay aanan meel walba laga soo gelin oon luuq laga soo gelin oon la inxiraafinin oon waxaan sax ahayn aanan lagu soo dhex biirsanin oo waxaan diin ahayn aan lasoo dhex gashan oo nin wato waay. Dowladda mas-uuliyadda ugu horeysa waa taas, inay ilaaliso in tadakhul aan diini ahayn diinta lagu dhex yeesho, inay ilaaliso in qof gaara ama jamaaco gaara ay u isticmaasho diinta meel ay ku fushato dana uun iska gaara oo dana koox kooxeed ama yar yar ah, ay u ilaaliso dadku in ay maxaanku irahday xor ay yihiin oo diintii barashadeedii iyo waxay tashiilaad u samayso, u fududayso, ay ka ilaaliso kii sii durqaayo xaq u sii socdo inay soo celisto, kaala adiga qarka ka dhicin, waa dhici rabtaa. Meeshii lagu ilaali lahay ma qabno. Hadalkeyga iyo hadalkaaga hadday iska hor yimaadaan oona la isra waa ku diiday, waa ku diiday kale lay leedahay le, aniga kuma rabo, anna kuma rabo, meesha harta ka baxa. Marka waa inaan helnaa meel anna kuma rabo, anna kuma rabo aanay ka imaan karin. Hay-addaas culimada in la aasaaso oo la dhisay ayaa dowladdeena maanta u taagan tahay in la helo. Waxaan rabnaa mas'ala diiniya hadday timaado, waa og tihiin, salaada ciidda hala dukado, problemaa ka taagan. Bishii soom waa la gaaray, hala soomo, problemaa ka taagan. Waa dhammaatay bishii, hala afuro, problemaa ka taagan. Yacni wuxuu uga taagan yahay anaa iri, anaa iri uga taagan yahay. Meel aan u wada noqono oo maxaa dhihi leedeen aan dhahnana nooma samaysna. Meeshii waaye inaan sameynaysa waa isku soo daynay, xoogaa gaabisaana gale, mar kale aan isku daynay, xoogaa gaabisaana, kama quusanayno. Maanta teeramka bilowgiisa shirkii 13-ka muxuu ahaay Doctor Maxamed Xaaji iyo culimada ay sheegayeen waa run, halkan lagu qabtay, laakiin shirkaas keligiis ma ahayna. Markaas waxay naga ahayd ummadda Soomaaliyeed bal dowladnimada ha lagu soo jeedo, culimada hala shiriyo, maxaan ku irahdaa, aqoon-yahanada hala shiriyo, maxaan ku irahdaye ayay ahayd mujtamaca qeybihiisa kala duwan oo dhan yaa waayahaas yaa la wada shiriyay kulli. Laakiin kii 15-kii oo maxaan ku irahdaye hotelkii City Plaza oo wasiirkeeni Sheekh Baqdaadi oo wasiirka noo ahay oo joogay, ujeeddadaanan ka lahayn, ujeeddadaanan ka lahayn. Asbaabtii oo xoogaa dib nooga dhacay hadda isku eeday mayna, laakiin waxaan ka baranay, wax aan ka baranayaa jirto oo cashar aan ka qaadanay oo maanta aan rajaynayno inaan aanan ogolaan doonin inuu nagu soo noqdo haddii Alla yiraah. Culamaay, dowladdu waxay idinku yeertay inay idinla shuurto, waxa ay rabto inay idin sheegto. Saanaan rabnaa, adikaana dadkii waxaan aqoonta u lahay ah, siyaasi ma ah, siyaasad ma ah, iyo wixii kaloo tandiim iyo dhismaheedii iyo tandiimka see loo dhisaa iyo ma ah, laakiin waxaan rabnaa inaanan khalad gelin, dowladdu inaanay khalad gelin oo aanay wax khalada dhisin oo dhibaato ka timaada berri inaanay dhisin. In la yiraha ma wadadan wadada saxda oo wax lagu dhisa waaye, waxa meeshaan ka soo baxana wixii saxda ahay waaye.
Inaadna tiraadiinaan rabnaa. Maanta haddii dowladda qaanuun hebelaa loo baahanya haddii la yidhaha, war looyaradii iyo dadkii iyo bal iyo culimadii waxa laisugu yeeraa la dhahaa. Haddii la yidhaahdo siyaasaddii caafimaadka maanta in la dejiya la rabaa, waxaan dhahnaa ha laisugu yeero bal muxuu ahay dadkii muxuu ahay dhakhaatiirta ahay oo cilmigan yaqiin. Dadkii maanta mushkiladan iyo cilmigan yaqiino loo yeeraya waa adinka, si aan u gaarno go'aan sax ah oo waxtara. Taladiina iyo ra'yigiina iyo tilmaantiina iyo tusaalihiina u baahana maanta. Marka waxaan rajaynaynaa doorkaasi inaanu naga gaaban. Nimankan khawaarijta ah wax badan inaan uga noqdo ma rabo. Nimanku naxariis ma leh, bahalay noqdeen, dadnimadii waa ka tageen. Waxa aan yani nin muslima nin kaloo muslima, qof muslima qof kaloo muslim wuxuu ku sameey iska daaya, walaxaan midaan nagu diin ahayn oona nagu samayn lahayn xataa yaa dadkeena ay ku sameeyeen. Wax ay ilaaliyeen, ay dhowreen oo xuduud ay ka gabadeen, inta xuduudkii waaya hagelina ay isdhahayn ma jirto. Shalay gobolka Banaadir ayaa wixii ka dhacay waa ogeydeen. Waxa ugu xanuunka badan ee aan aniga aad iyo aad xalay iyo aan uga seexo waaye waxaa ka mid ah nin indhoolo ah ayaa joogay. Bug markii qaraxii dhacay waa la kala cararay, qof walba meeshuu aadi karo walaxa kaaga badnaa isla wadaadkii indhoolkaa xaggee aadaya, meeluu aaduu garan waaye, inta u dhaqaaq derbi, inta u dhaqaaq albaab kale, inta u dhaqaaq meesha ugu yimida waa dileen. Adiga marka maxaa ku sifaynay, maxaa dhehe, maxaa dhehe? Yacni ninkaas qofka oo yacni ay caatifo yar oo naxariis u geli weyday, waa indhool, meeluu ka baxo waaye, waa carari lahaa meesha nafa gaarsiisaba. Dabcan waa dhima lahay oo maalintiis jira, laakiin asoo cararayo dhima lahaa. Kuwa badan ayagoo cararaya dhintay meel walba. Nimanka meeshaas jooga, ninka ka cabsanayo, cabsidaadu meel ma leh, cudurdaarna ma leh. Ninka ay raja uga jirto oo qabo ama beri un nimankan ay soo toosaanne, niman soo toosayo ma ahan, niman soo toosayo ma aha. Waana loo caqli celiyey, waana loo waxeeyey, waana Sheekh Somow hadaata inta wuxuu ka dhawaa culimmadoodii. Nimanka culimmadoodii waa dileen, ayagaa dilayba, ma noola. Nimankii oo culimmadooda waa la dhihi karay ama culimo ay u aqoon kareen, dad culimo waxay dileen ay kamid yihiin oo dadka uma kala sooran. Marka nimankaasi niman loo meel loo riixay iyo cid lagu riixay, cid loo xagliya ma qabaane. Nimanku waa uun imtixaanka adduunyaday kamid yihiin oo Ilaahay nagu imtixaanay. Ilaahayna aan cuskano, aan barino, aanan iska qabanno, aan iska qabanno. Ahay, waxaan rabaa marka culimadii oo Allah naxariista janna Allah siiye, maalintan maanta ay kusoo aaday ee maalintaas baxay ee maxkamaddii badbaadada markay soo xukuntay, ayagoo dikrinayo oo qaylinayo oo maxaan ku rahda faraxsan la sii waday oo lasii galbiyey, ayagaa nasiib yeeshayba, min aad iyo aad u nasiib badnaa Ilaahay ka dhigay. Maalintaasi culima naguma yareen, waa joogtay dalka, culimo waa buuxday. Meeqayna ahaayeen intii istaagtay oo maalintaas muxuu ahaayey kelmad maya tiri? Maanta marka inta hadda taagan marka maalintaas loo fiiro waaba badan tahayba. Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd, wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday. Nin ay ka khaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka kariimka ahay oo la tirtirayo ay tahay, nin ay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhageysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn. Laakiin haddana waa la cabsaday, waa la cabsaday. Cabsidu marka marka qaar waxay taabanay caqiidadaaday taabanay, waxay taabanay inaad aamini weydo Saacaddaada inaan saacadna laga soo hormarinayn, saacadna aan laga dabdhigayn, aad aamini waynay. Marka cabsida kaa badataasad is leedahay meeshaan amay ku qarisaa iyo hadalkan haddaad tirahdo ama lagu dhaafaa iyo ama lagaa beesadaan yarta haddaa iska bixiso amaad ku badbaadaysaa iyo wax lamida iyo ay kugu gelin. Waxaan rabaa marka culimo Allahi, maanta waa idin hortaaganahay, xujada aan sheegayo waaye. Waxaan diyaar u nahay in aan diinta Ilaahay a iskale, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Diintiyaan celinaynaa oon ilaalinaynaa oon waxayna aan u taagana, laakiin waxaan rabnaa diinta macaamilka adduunyada dhexdeeda wixii uga khaldamaya ama loogu khaldaya inaan toosinaan rabnaa oo siday ahayd ay ahaato. 1400 sano iyo jarjar ka hor siday ahayd ay tahay, sidaas inay ahaato, sidaa iyo asbaabtii Ilaahay usoo dejiyay diinta uu noo sheegay sidii inay ahaato, nolosha dadka, wanaagga, fiicnaanta. Haddii diintaani Qows iyo Hasra oo intaa 100 sano mee ay isdilaayeen la yiri ay midaysay, war annagoo maanta midaysay waxa noo dhim wax yar waaye. Waxa yartaa diinta intaan cuskanno aan midowno, horena aan u soconno. Aqoonteenni waa leenahay, dhaqaatiir naguma yara, injineerna naguma yara, siyaasiyiin xataa naguma yara. Maxaa intaan yartaa waa inta yaroo noo dhiman oo waxa keliya na midayn karo, isku keeni karo. Reer hebel nama midayn, 4.5 nama midayn karto. Wax kasta hadday noqoto nama midayn karto 4.5, laanna waaba nala qeybiyaba, afar iyo intaan yartaa ahatiinaa la yiri, oo qofna soo tirisay, qofna og afartaan waa yihiin la yiri, meelay ku sisiman yihiin qof caddayn karta oo inay isla egyihiin caddayn karta male. Midkan waa qoladan kaloo waa nus la yiri, meelay nus ku yihiin cid caddayn kartoo soo tirisay. Magag waa horta waxa laga hadlaya hadda, nasab kale iyo wax kale maaha, laakiin meel ay ku yar yihiin cid soo tirisoo kow iyo laba soo tiri. Allah u naxariistee, nin la dhihi jiray Mawlid Macaani ayaa markii la yidhaha dadka laga tiro badan yahay oo istaagi jiray. Markaasuu dhihi, "Jooji, dadka laga tiro badan yahay dhihina, dadka laga qaylo badan yahay dheh." Marka waxa waaye waxaan rabnaa waxaasoo dhan hal meel lay xal ku leeyihiin. Le meesha xalka ku leeyihiin waxa waaye diinta dhexdeeda waay. Halkaas meelay xal ku leeyihiin in amaan isku raaci karnaa. Reer hebel haddaan nahay, reer hebel annagaa idinka badan, qolo inta dhahna ama haye waa naga badantihiin nawada amay leedahay, isku raaci mayno. Laakiin wadadan waddadii Ilaahay waaye, waa waxaan isku raaci karno. Qofkii diidan hadda qof qaldan inuu yahay aa loo wada arkaa, xaggaa laga wada istaaga. Meesha ay ka dhowdahay geedda waa meeshaa 32 sano inay nagu qaadato sax maaha. Maanta markaan aan waxa aan ka fikrayn aan samayn ma baabi'i karaan. Kamaal Ataturk ayaa sameeyey hay'ad culimo. Intentionkii, niyaddiisa maalintaas wixii uu uga dan lahay isagaa garanayo, muxuu ahaye, Ilaaha og. Laakiin dad badan waxay u fasiraan diinta xoogaa lagu riixayo oo lagu fogeynayo, oo dadkiina maadaama ay muslimiin yihiin ka taga diinta lama wada dhihi karin. Diinta xaggay leedahay, qofkii diini amuurada ka hadlayo xagga aad meelaha loo sameeyey, meeshana dowladda gacanta ku hayso, saan isaan yeelaya. Laakiin maanta waa maxay? Maanta waa meesha keliya oo hadda Turki ay ka saxantay, ka istaagtay, ay ka toosan tahay waay. Oo maanta magaalooyinka haddaad marto, awal magaalo iska Yurub oo ay iska ahaa jirtay, laakiin magaalo oo dad masaajida iyo manaaradaha ku yaalla kuwii oo Cuthmaaniyiinta ay ka tageen ayaa ku ooli jiray. Maanta kuwo cusuba casri ah ka dhismo waay, maalin walba maalinta ka dambaysaay. Markaasay ma aha intay ka sameeyeen inta qaadana Yurub geeyeen, ase Yurub ka dhismo waaye iyo meel walba. Diintu inay tandiim leedahay oo tandiim dowli ah oo hay-adaha dowladda oo jiro uu kamid yahay. Waxaa la yidhahdaa, waad maqasheen hay-addaas, hay-ad dowladda waa madax bannaan tahay. Dowladnimada kama madax bannaana, laakiin waxa waaye shaqadeeda iyo takhasusaadkeeda iyo waxeeday u madax bannaan tahay waaye. Hay-addan dhismaysa waa hay-ad dowladeed, laakiin maxay u madax bannaan tahay? Shaqadaas oo muxuu ah mandatekaas la siiyey, waajibaadkaas ay qaadatay ayay u madax bannaan tahay oo aan lagu faragelinayn. Qaraaraad ka gaari karto, wax ka gaari ka waxay karto. Laakiin hay-ad dowladeed waa dowladdan, dalkan dowladda ay ku dhex jirtaa oo dowladnimadii ay ilaalinay oo dadkii ilaalinay oo maxaan ku irahdaye wixii oo dhan ay ilaalinay. Waa sheegaa maalin walba dastuurka yarka oo sida aan u noolaanayna aan qaanuun kasta oo shareecada ka hor islaamka ka hor imaanaya qaanuun kama noqon karo dalkaana ku taal. Mabda weyn oo dhaxgal oo fiican waayo.
Laakiin maxaa naga maqan? Yaa dhahaya qaanuunkan shareecada ka hor imaana, sax kuma aha? Yaa dhahayo? Anaa dhahayo, adiga maya maad leedahay, asiga wuxuu leeyahay bal aan isku noqono, maya saan lagama wadin kan. Yaa dhahayo oo inta loo geeyo, haye qaanuunkaanaa la rabaa dadka in lagu dhaqa eh, haye ahlan wasahlan, inta soo gidgidiso oo laga shiro lasoo digo, qaanuunkaana intii intaa laga bedelo, ahlan wasahlan, shareecada ka hor imaan maayo. Intii intuu shareecada uga hor imaanaba, qaanuunkan sidiisaba qaanuun soco kara ma aha, mucdam intiisa badan waa shareecadu ka hor imaanaya, marka halala noqdo. Yaa dhahaayo? Culmo Allah. Waxa maanta aad u fadhidaan iyo talada maanta aad u fadhidaan, taladaas waaye meeshii laga dhihi lahayo oo qaanuunkas waa hubnaa. Hadda dastuurka saas waa noogu qoran tahay, laakiin haddana weli waxaa laga yaabaa inaan marma aan baas garayno, aan soo saarno qawaaniin oo meelo qaarkood ama waa 100% ka hor shaki la geli karo, la dhihi karo war waxaan shareecada muwaafaqsan tahay, muxuu ahay qodobkan shareecada muwaafaqsan yahay laga dhihi karo badan inay jiraan aaminsan, ama kuwii hore u jiray oon weli la bedelin ha ahaadaan, ama xataa kuwa waayahan dambe la sameeyey oo aan anagu aan sameynay iyo kuwii naga horreeyey baryahan dambe, waxaa la yidhaha jamhuuriyadda saddexaad inta ay jirtay la sameeyey ha ahaado. Qodobkaas dastuurkeenu ku jiraa waa qodob fiican oo sax ah, laakiin weelkiisii yaa naga maqan. Dastuurkaan dhisnay, waxaan dhahnay maxkamad dastuuri ah oo dastuurka ilaaliso, oo qofka muwaadinka ah haddii lagu xadgudbo oo u tago yiraaho xuquuqdeydii muwaadinnima lagu xadgudbo uu yiraaho. Maxkamado kale waa sameyn, dhammaan waa sameyn. Waxaasoo dhan shuruucda haya oo isku haya oo muwaadinkan Soomaaliga ah ee muslimka ah lagu xukumaayo inay waafaqsan yihiin wixii uu aaminsanaa iyo diintiisii waaye. Waxa oo weli aan noo naga bardhiman oo aan rabno in aan ahayn. Dastuurka waxaa kaluu leeyahay diinta Islaamka diin aan ahayn dalkan laguma faafi karo. Ma jiri jirin soo maha marar badan. Yacni ma aha dad kaloo aan muslimiin ahayn dalkan kuma noolaan karaan, ma aha diintooda kuma dhex caabudi karaan maadaama inta joogaan, ma ahan. Laakiin waxaa laga hadla waa faafin ilmihii in diintii diinaan ahayn loo sheego, dadka intii nugleyd oo maxaan ku yirahda baahneed waa idin baahi tirayna inta la yiraahdo diinka diinaan ahayn loola sheego. Safarkii horan aniga meeshaan madaxweynaha ka ahay dalkan waxaan la ii keenay oo hay-adda nabad sugidda weliba ay ii keentay, ay dhahday meeshaan waxaa ka socdo shiicayn, dadka waa la shiiceeyo. Waa haye, say wax u jiraan waay, dadka masaakiinta ah yaa la shiiceeyo. Waa gabdhaa la isku keenay, ilma agoona haysto, harqaamanaa loo gaday, tababaraa la siiyey, walaxaa la siiyey, waana lagu dhex jiraa. Dhallinyaraa loo yeeray, maxaa u guursan weyseen? Dhaqaalo ma haysano. Haye, zawaaj jamaaci aan idiin samaynaynaa, waa lagu dhex jiraa. Waxaasoo dhan waa afcaal oo fiican waaye, laakiin Ilaahay dartiis maa loo sameeyoha mase nimaa muxuu ahay ajenda kaluu lee ku dhex fushana diinta? Marka in wejiga toosan inta la muujiyo dhexdeeda wax lagu fushado waa fiirinay, inta ka fiiri, xagga kasoo fiiri, war adiga waxaan caddayn ma loo haya, war waxaan sax ma tahay, meel walba waa laysku soo raacay, war waxaan yaa ka dambeeya? Dadkaanaa ka dambeeya. Waa dadka ka dambeeyey oo joogay oo magacyo leh oo diblomaasiyiin ah oo hay-ada samafal ku joogo oo kan ku joogaa naloo keenay. Waa fiirinay dadkan iyo say ku yimideen iyo meeshay ka yimideen iyo kulli aan fiirin. Haddaan raacdayno oon dhahno kan nidaamkii loo soo diray diblomaasiyadda sax kuma aha, hanaga baxo, haddaan dhahno waa la keenaa, berri mid kalea la keenaa. Waxa uu ninkan aan ku raacdaynaynana wax shaqo xumo ma ahane, waa wax ooba loo sameeyeyba, wixii loo jirsiiyey oo qabanayo waayo. Marka inaad mid bedeshood mid kale haddana keentood haddana beri kabacdi waa xirnay safaaraddeen xirnay, laba hay-adood oo samafal aan xirnay, hay-adda Khumeyni Foundation la dhihi jiray iyo hay-adda Bisha Cas ee Iiraaniyiinta la dhahay, oo ragga waxaas wadaa ay ku dhex jireen. War haddaan aan tabaalacsannahay oon la daalaa dhacaynaa suniyiintii iyo shaaficinimadii iyo wixii dhexdoodaan hadda aan la daalaa dhaco haynaa. Haddii shiica ay maanta dambe ay noo timaado saa la yeela, dalkaani dadka waa kala tageen, waa la kala cararay, wax badan waa noo imaan doonaan. Mid shiicanimo sheeganayo Soomaali ah waa noo imaan doonaan, mid kiristaan oo Mactabkii wato oo Soomaali ah waa noo imaan doonaa. Laakiin waxaasoo dhan anagoo meel u haysano oo nidaam u haysano oo institution saas miya qoorta laga gooyo bis ma muxuu ahay, ma dhici karto. Meelaad umasaafidaad weynay Soomaaliya uu ku dhaha aniga dalkan mugi dal kale ma lihi. Laakiin waa inaan weel noo tolan yahay oon weelkaasi aan ku si aan ugu dhaxayno ay noo samaysan tahay oo aan ugu yaraan adcaful iimaan waa maxay inaanu nagu sii dhex faafi karin. Markuu haddii kalena si oo nidaamsan aanba isaga maaray karna iyadoo aanan ahayn muxuu ahay diin kala nacayb iyo dad kale muxuu ahay magaciisii. Haddii marka qaanuun aan shareecada waafaqsanayn dalka laguma dhaqi karo, go'aan hore loo gaaray. Haddii hore loo gaaray diin aan diinta islaamka ahayn dalka laguma faafi karo oo dadka lama bari karo. In aan marka aan gacmihii waxaas noo ilaali lahay iyo indhihii noo ilaali lahay iyo aan yeelan weyno annagu dhihidda aan dhahnay intaasi wax macnaha ku fadhida malaha. War oo warqad ku qoran oo meel iska yaallo ahaana. Maanta marka Ilaahay idankiis ilaalinta diinta iyo horumarinteeda. Horumarinteeda waa maxay? Fududeynteeda, in la fududeeyo dadku inay bartaan, inay fahmaan, inay maxaanku irahdaa ku dhaqmaan oo yani waxa ummadda caamka ah khuseeyaanna khuseeyo. Sida hadda gabadha walaasha ahayd Faadima, waxyaabaha fardiga cibada aniga ay jirtaa naan caawo dhan aan taagnaanayo, Ilaahay hortiisa taagnaanayo iyo haddaan iska seexanayo aniga i jirtaa, haddaan inta yeelay haddaan yeelayo laana ciqaabta dembiga aan gala lagu ciqaabmaa, ajarka adiga aad shaqaysatana la isiimaa aniga. Laakiin waxa ummadda caamka ah oo naga wada dhexeeyo oo na taabanayo oo barashada mafaahimta maxaanku irahdaa fududaynta, qofaa zake inuu bixiyo rabo soo u bixina. Haddii maanta dadka fuqarada ay nagu badan yihiin iyo dadka muxuu ahay zakada dadka ay ku waajibtay ay nagu badan yihiin, waxaan rajaynaynaa anaan aaminsanahay Ilaahay idankiis inaan gaari doono maalin aan qofaan zaka siina aan weyno. Dalkan wuu gaaraa, wuu leeyahay khayraadkiisii iyo resourcekiisii iyo wanaaggiisii wuu leeyahay. Maalin inuu gaaro qof Soomaali ah oo muxuu ahay miskiin ah oo maxaan ku irahdaa ama duruufaysan in la waayo. Maalintaas zakadii see yeele? Gurigaaga ma isaga reebane? Bangigaaga ma isaga shubane? Yacni sida hadda ka horba taariikhdeena marar badan hadda lasoo xusoo la yeelo zakada inta aruurin inaan inta qaadno aan ummado kale iyo meelo kale loo muslimiin aan midda naloo keena hadda waa naloo keena, annagaa naloo keena. 11-kii majaacadii meeshaan ka dhacday, tabarucaadka ugu badnaay oo nimankaa walaaleena Turkida ay keeneen, hay-adda aan samaysana aan leenahay tooda u dhiganto tooda ah ayaa lacagtaas keentay. $350 milyan ayay hay-adda soo urursay, ummadda inta dhex gashay kasoo qaaday inta usoo dhiibtay badankeed. Waa waxa isbitaallada lagu dhisay, xaafadihii aad arkayseen lagu dhisay, dadka loogu gargaaray, qalabka lagu keenay, wax walba lagu sameeyey ahay. Waxaan rabnaa marka in aan leenahay weelkaasi macnaheeda ma aha, ama zakadu macnaheeda ma aha walaalkaaga muslimkaa maanta baahan baahi tirle ma aha. Walaalkaaga muslimkaa maanta baahan sidoo baahida uga bixi lahay waa sideeda mashaariic iyo adduunyo kale inay yeelato waay. Marka dhaqangelinta hay-addan aan rabno hadda aan sameyna aan leenahay waxyaabaha ay noo qabanayso waxaa ka mid ah mar walba hay-addan waxay mas-uul ka tahay inay ilaaliso waxa ummadda dhan camimaayo, waxa ummadda camimaayo. Ninkii ilaahaysa caabudinaya iyo kaan caabudinaya iyo waxa waaye Ilaahay aan la xisaabtamaayo. Laakiin ummaddan maxaa waxaa hadda aan ka hadlaynay masaajidii, dugsigii qur-aanka ahay, kii inuu wax barta, jaamacadihii diiniga diinta lagu baranayo, kii inuu barta rabo, kii inuu maxaan ku wax fahmo rabo, kii maxaan ku rahda inuu helo, kii kaloo xataa xoogaa qalloocan meel laga waaniyo oo looga caqli celiyo oo nasiixo laga siiyo inuu helo waaye. Waxaas caamka ah oo ummadda ka dhexeeya. Laakiin wari adiga soo bax masaajidkan tag, gal masaajidkan soco duko ma aha. Waxa aan isleeyahay waa waxa ugu habboon. Laakiin jawigii, dabeecaddii, dhaqankii abuuri lahayd qof walba inuu masaajidka aado. Meelaha qaarkood dalalaa jiro, Mas-uuliyadaha qaarkood qofka marka loo dhiibaayo la yiraahdo masaajidka taskiye kala imaaw, masaajidka xaafadaada ku yaalo taskiye kala imaaw, nin toosan oo masaajid ku xiran oo diinta ku xiran inaad tahay. Dalalaa qabo dhaqankaas, dalalaa qabo gabadha iyo wiilka ismehersanayo caqdu nikaax, yacni shahaadadii nikaax la siin maayo ilaa ay soo maraan tababar waalidnimo oo ilmaha ay dhali doonaan siday ilmo fiican oo maxaanku irahdaa ay diinta ku toosan oo dadnimada ku toosan u noqon lahaayeen. Sidee loo tababarkaas ilaa ay soo maraan warqadda lama siinayo. Sheekh meel iska jooga inta waa isku nikaaxi karaan, waa bixi karaan, laakiin warqaddii berri wax walba kala saari lahayd oo ahaydee lama siinayo. Marka waxaan rabnaa inaan adduunyada casriga ee qarniga 21aad wax walba inay nidaam leeyihiin ilaaliya oo ka fikira oo toosiya waaye inaan nidaamkii yeelanno waaye waxaan u taaganahay. Ma jiri doono Ilaahay idankiis waxyaabahaas hadba inta awooddeenu ay saamaxayso ayaan muxuu ahay aan yaan yeeli doonaa, aan u nidaamin doonaa dugsi qur-aanka iyo jaamacadda iyo wax walba in ay lahaadaan meeshoodii. Dhismaha hay-addan waxaan idinka rabnaa marka culimaa Allahi waa laga soo fikiray, wax badanaa laga soo dooday, aaraa badanaa laga jeediyey, nidaamkeedii iyo waxeedii inta badan horaa looga soo qoro. Hadda maanta eber ha laga bilaaba, see wax yeelna meel laga bilaabaya ma aha. Shirarkaas hore lasoo galay oo dhan dhammaan waxay lahayd raad raaci raad laga raaday leeyihiin oo hore looga soo diro. Wixii inta la qaado maanta dib loo eego meeshay ku saxan yihiin la marsiiyo ayaan isleeyahay sida saxda ah oo ay ku sahlan tahay waaye. Waxaanan rajaynaynaa maalinta ugu dambaysahay taladii inay idinka soo bixi doonto haddii Alla yiraah. Waxaan rabaa warkayga meel laga yaabo meel ay ku habbooneed inaan ka bilaawno inaan kusoo gabagabeeyo ajandaha. Rajada aan idinka qabno, waxa aan idinka rajaynayno waa maxay? Qofku markuu og yahay waxa laga sugaayo shaqadiisu way fududaane, laakiin markaanu ogeyn waxa laga sugaayo shaqada dowladda Soomaaliya haddaan nahay waxaan idinka rabnaa wax badanaa idinka rabnaa dabcan, laakiin hadda saddex waxyaabood oo muhiim aad iyo aad noogu ah oon isleenahay bilow barako, bilow fiican waaye. Waxa waaye dagaalkan aan ku jirno, maxaan ku rahaa ummaddeena dhibka adag aan ku hayno oon isaga markhaati kacnay, dadka Soomaaliyeed dhagooda inay maqlaan shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto nimankaas iyo dhaqankooda iyo fikirkooda iyo afcaashooda shareecada Islaamka maxay ka qabtaa waa la sheegay. Cod midaysan inaan ku dhahnaan u baahannahay, gooni gooni waa u sheegnay, laakiin cod midaysan inaan ku dhahno waa u baahannahay. Waa agenda number one aan isdhihi karaa inuu idin noqdo haddii Alla yidhaah. Diinta dowladdaa wakiilka ah, 4.5 ma ahan, federalism ma ahan. Waxa dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin taabanayay kow ka tahay diinta. Meesha laga toosi karo ummadda ay kow haddana hormood u tahay, meesha laga dhibi karana inay tahayna waa aragnay, laakiin dee dhibku wax oo bannaan oo la ogol yahay maaha. Waxaan rabaa ayadana in culimadu dowladdana ay tala siiso, toosiso, diin kale inay dowladda mas-uul ka tahay, culimadu inay dadka Soomaaliyeed u sheegto. Annaguna Ilaahay idankiis intaas haddii la helo waddadaas aan marno oo dastuurkii wixii iyo waxaan jecelnahay waa ku qoran yihiinoo shareecadii iyo diintii iyo ilaalimadeedii ee hay-addii ilaalileedo dowladeed, hay-ad dowladeed oo ilaalisana aan la nimaado kabacdi waxaan u malaynayaa waddadaasi meeshaan marno waa talabaadna, waa qodobka labaadna qodobkaas. Midda ugu dambeyso, habaar dhammaantiis dhimaa u weynaale, duca dhammaanteedna dhurow. Hay-addii in la jirsiiyo dowladdiyey, naqshadii hay-adda waatana, dhismihii gurigaana laydinka rabaa in nala yiraaho oo annagana waajibka nalagu soo celiyo nala saaraan rabnaa oo aan qaadno Ilaahay idankiis muddo kooban annaguna guri qurxoon oo nacam allay leeyahay kii aan tilmaannay waa yahay la yiraahdo yaan rabnaa. Maxaan ka digaynaa oon idinka codsanaynaa? Waxaan idinka codsanaynaa wax aan ku kala duwannahay ee yar in gadaalna noo dhigo. Waxa aan ku kala duwannahay waa yar yihiin, kow lama saddex dii farahana lagu tiri karaa.
Waxa aan ku midaysanahayna hala tiriya haddii la yidhaha, tiro loo meelaa lama soo koobi karo. War afarta shay, labada shay aan ku kala duwannahay gadaal intaan iska dhigno, inta aan ka midaysannahay aan horay soo marino si aan hore ugu soconno. Kuwaas aan ka kala duwannahay, ku kala duwannahay lafsadeedana weel aan ku kala duwanaanshaha aan ku yarayno. Hay-addan waa noqon kartaa mid kaleba waxaas ama qayb kamid a hay-addaanaa noqon karto. Ayadaas lafsadeeda ka sabri maynee, inaan daawo u helno, aan cilaaj u helno waa ka shaqaynaynaa. Kala duwanaanshahaas inuu maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo yaraado, soo yaraado, soo yaraado, laisku yimaado. Culimo Allah, yaanan muhiimadda saarin ka fardi muslim ah ahaan waxa aniga la igu leeyahay oo aniga fardi ahaan la iiga rabaahay yay muhiim kula noqonin. Aanay i jirtaa inaan cibaadaysto oo Ilaahay aan u dhowaado oo Ilaahay inuu muxuu ahay isiiyo naxariis janno, inaan shaqaysto. Ilaahay waa tilmaamay waddadaana jannaday tagtaa, waddadaana muxuu ahay naaray tagtaa. Adigana muxuu ahay caqliga Ilaahay ku siiyey, ahlan wasahlan. Anaa iskale marka dookha, anaa iskale khiyaarka, anaa leh. Waddada naarta tegaysaan raacaa, naaraan galaa. Waddadii jannada tegaysaan raaca, Ilaahay siduu ballan qaaday jannaan tagaa. Ilaahay maxay ahayd? Waxaas waa awoodaa, laakiin ma yeelo. Allow guursan maayee ha i gablamin. Ilaahay waa awoodaa, soo maha, inuu adigoo socdo nima uu ilmo kuu yeelo oo horey bu usoo dhacday, soo maha, horey bu usoo sameeyey. Laakiin haddana wuxuu dhahay inaadan gablamin maaragta, haa, guurso. Saasaa laysu guursadaa, waddadaasaa la maraa. Allow cibaadaysan maaye ha i ciqaabin. Ma cibaadaysanayo, cibaado agteeda mari maayo, laakiin Ilah ha ciqaabin. Ilaahay waa awoodaa inuuna ku ciqaabin oo jannada dalaq kugu siiyo, waa awoodaa, wax oo ka xanibaa ma jiraa. Laakiin wuxuu ku dhahay janno maaragta, haa, waddadaas marniyo, wakaas waddadii gabaryahay, waddadaas soo mar niyo, wiilyaw, waddadaas soo mar, jannaday ku geysaa. Say usii socoto jannaday ay kugu ridaysaa. Marka aniga bini aadam Ilaahay iga dhigay, caqli isiiyey, khiyaar isiiyey, xorriyad isiiyey, inta mar ama inta mar, laakiin waxa ka dhalanaya waa wax cawaaqibku waa saas. Ogow, adoo og cawaaqibku waxa ka dhalanaya, anoo og khamri aan cabo, anoo og aan macsiyaysto, anoo og aan dadka dilo. Dadkan dadka dilayo ma inayna ogeyn may kula tahay inuu hadduu dhiig daadiyo inuu dhiiggaasi uu meel xun geynayo? Waa og yahay, laakiin khiyaar uu qaatay waayo. Laakiin maxaa dowladnimada iyo nidaamka wuxuu yahay yaanu dadka naga sii laynin, marka dadkan ka ceshanayna moogiye asiga ma toosiyo hayno. Dadka dilin waa horaa loo soo sheegay, laakiin hadduu dadka dilayoon aragno in lasii daysta maaha. Berri dila, haddana berri dabo dila, berri dabo. Ilaahana yiri dadka qofka dadka dila waddadaas uu leeyahay, xukunkiisa saas waay. Hadduu kas u dila waa saas, hadday uga fakato waa saas, haddii kale waa lanoo tilmaamay kulli. Laakiin mar walba khiyaarka qofka bini aadamka Ilaahay waa siiyey, xorriyaduu siiyey ku kala doorto xumo iyo samaan, caqli oo ku kala garto xumo iyo samaanna Ilaahay waana siiyey. Inaan kala dooranana waa naloo ogolaaday, waa naloo fasaxay. Akheerta marka waxaan rabaa mar kale raalli ha layga ahaado walaaxada mudnaynina iyo muxuu ahaay takhasuskayga khaaska waxaan ahayn haddaan galay aniga sheekhnimadana waa laygu sharfay, waa mahadsantihiin. Laakiin aniga aabbahay Allah naxariistaa sheekh ahay, caalima kutubada akhriyo oo maxaan ku irahdaa sheekhnimo loo aqoonsan yahay ahay. Laakiin aniga muxuu ahay martabadaas waa weli waa jecelahay inaan gaare, Ilaahay hay gaarsiiye. Laakiin mid martabadaasi waxaa maqlaa caalamka Carabta sheekhnimadu marmaray martabo iska tahay oo aanay, laakiin annaga qofkan waa sheekh marka la yidhaaho cilmiyan aan u haysanaa martabo oo cilmi lagu gaaray inay tahay. Laakiin caalam kale ayaa darajo siyaasadeed iyo darajo iyo meel iska tahay. Marka midaasoo kale haddaa iiga dhigaysa, midaasoo kale haddaa iiga dhigaysa moogiye, martabadii cilmiga ahayd oo sheekhnimada lagu qaado lahay ama wax kaaga dhiman yihiin weynaan isleeyahay. Mar kale aad iyo aad aa umahadsantihiin. Amuuraha Allah idiin fududeeyo. Saa maanta meeshaana inooga dhammaatay, saddexda berioo soo socota garabkiina Allah galo, hawshana Allah fududeeyo. Waxaa laidinka rajaynayo meesha ay kasoo baxdana oo wanaagsan Allah idinka dhigo, inay idinka soo baxaysana aad iyo aadaan u rajaynayna haddii Alla yiraah. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.